قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay أبنية الفعل المزيد فيه. Waxaan soo tilmaamnay ficilku in uu u qeybsamo masiid bixarfin waaxid. Ma bowsiinaya casharka sharxitaankiisa? Ayib, marka waa inaan xoogaha yareeyaa, soo ma? Haye.
Su-aalka lagama hormarin karo, sheekh. Meesha wadaadku yidhi kaa dhadhacaysaa, waa weli naga dhaadhicine. Tan yuqaabilu asli ma ku soo celin kartaa?
Ayib, aan intaba hal mar isku soo xiro, saasaan u samayno. Wuxuu leeyahay sheekhu: thaaniihimaa, kan labaad, yacni qeybta labaad oo ka mid ah qaybihii uu ficliga u qaybsamayey, mujarad marka laga soo tago masiid baa kan labaad ahe. Aqsaamuhu, qaybihiisa kaa masiidka ahi, halaaatun, waa saddex weeye. Saddexda waxaan ku tilmaamnay rubaaci, khumaasi, sudaasi, ama masiid bixarfin waaxid, bixarfayn aw bihalaathati axruf. Fahaakahaa, qaado qaybahaasi, fa inahaa, maxaa yeelay, munsaaqa, waa wax wadmaya ama kaa soconaya oo kaa daadegaya, hadal iyo qaacido kaa daadegaysa weeye, iga qaado ayuu leeyahay. Yuqaabalu, waxaa la qaabilsiinayaa, alaslu, asalka xuruufta, bidimni ficlin, xuruufta ficli ku guda jirto. Bidimni ficlin waxaa laga wadaa ficli xuruufta ku dhex jirto ayaa asalka la qaabilsiinaya. Ficil meeqa xarafa ku dhex jirto? Saddex, oo ah faa, cayn iyo laam. Marka faa alkalima, cayn alkalima, laam alkalima, saddexdaasi u kala qaad waay macnaha. Yuqaabalu, waxaa la qaabilsiinaya, alaslu, xuruufta asalka, bidimni ficlin, ficli xuruufta ku dhex jirto qaabilsii. Lidicfi aslin, waxaa u sugnaaday asal la dicfi laga dhigay, asal xuruuf asal ah oo dicf laga dhigay ama la soo celceliyey ama la shiday, waxaa u sugnaaday maa shay oo lidalika alasli, lidaaka alasli dheh, asalkaa wixii u sugnaaday buu isna leeyahay. Mithaalka waxaan ku mithaalinay catala. Ta'du waa shidantahay, soo maaha? Masiid waaye. Masiidkaasi waa masiid dicfi ah waay, lidicfi aslin waay. Masiidkaas wuxuu ka yimid xaraf kaloo asala ayuu dicf u yahay. Ta'dii oo asal ahayd ayaa la shiday, laba ta laga dhigay. Idan markuu saasoo kale yahay, waxaa u sugnaanaya maa lidalika alasli, asalkaa wixii u sugnaa isla xarafkiibaa wasankana uga sugnaanayo. Markaad facala ku keenaysid, cayntii unbaad shidi. Mafhuum soo ma, sharmakaye? Hadda munsaaqa ma tahay? Ayib, waa saas oo kale. Wain baqi, hadduu soo haro, aslun, asal hadduu soo haro, fakarir, waa maxay? Celceli. Fakarir, soo celceli, laaman, laam soo celceli. Ka jiimi daxraj, daxraj jiimkeedii oo kale wey. Daxraj saddexda xaraf oo ugu horeyso bidimni ficlin baad qaabilsiinaysaa. Ficil yani facala xuruufteedii, daalku wuxuu u dhigmaa, muxuu u dhigmaa? Fa alkalima. Xa'duna maxay u dhigmataa? Cayn bay u dhigmataa. Ra'duna maxay u dhigmataa? Laam bay u dhigmataa. Maxaa kuu soo haray marka? Jiim baa soo haray. Marka wuxuu yidhi: wain baqiya aslun, haddii xuruuftii asalkeed wax ka soo haro, sida jiimkaas weeye, fakarir laaman, laam soo celceli. Oo marka waxaad leedahay faclala, soo ma jeedid? Faclala baad leedahay.
Kii hore waa hal xabbaa soo noqda miya? Shad buu kii hore.
Kii hore shid buu ahaa, oo ah shidkii xuruuftii asalka ahayd ayaa. Kii hore asal ma ahayn, xaraf ziyaado u ahaa, laakiin xarafka ziyaadada wuxuu la mid noqday xaraf asal ah, saasuu ahaa. Kii hore ziyaado u ahaa, ziyaadadiisana ma ahayn ziyaado xuruuftii 10-ka ahayd kama imaanin, ee wuxuu ka yimid xuruuftii asalka ficilka u ahayd xaraf ka mida ayaa ziyaado noqday. Markaasoo kale shid unbaad la imaanaysaa. Waxaa weye catala, karara iyo Ya.
Kan Kan dambe laakiin waa asal isaga.
Kan dambe hadda waa asal, daxrajo oo kale waa asal. Waxaa weye jiimku waa asal. Hadduu asal yahay, maxaad samaynaysaa? Laam baad soo celcelinaysaa, laam baad soo celcelinaysaa. Wain baqiya aslun fakarir laaman ka jiimi daxraj, daxraj jiimteedii oo kale weeye. Daaka kaagaas xukmun waa xugun daamaa daa'imay. Maa lam yakun wa hadduusan ahayn dicfan mid dicfi u ah, bimacnaa mid shidan ama tikraar la soo celceliyey, lixarfin asliy, dicfigaasoo u sugnaaday xaraf asli ahi, bilafdihi lafdigiisa ayaa uktufiya lagu kaaftoomay, bigayri cadlin diidma la-aan iyo manci la-aan lafdigiisa lagu kaaftoomaya. Halkaasna wuxuu rabaa inuu kuu sheego ziyaadadu haddaynan ziyaadad dicf aysan ahayn, xaraf la soo celceliyey hadduusan ahayn. Mathalan hadaayta waxaan ku misaalinay aclama, ku misaalinay. Fiiri hadda, aclama iyo cadala labadaba waa masiid, sooma? Sax sooma? Masiid waa labadaba. Masiidka uu yahay kan ziyaadadiisu waa ziyaada maada? Maa lam yakun dicfan waay, ma aha dicfi, ma aha shid kuma jiro, xaraf asal ahna laba jeer lama soo celin. Marka waa ziyaado ka baxsan xuruuftii sa'altumuuniiha, xaraf ka mid ayaa lagu daray. Marka uu sidaas ziyaadadu ay ku timaado aysan dicfi ahayn, waxaad keenaysaa uktufiya bilafdihi, lafdigiisi baad qoraysaa oo waxaad leedahay afcala. Waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa, tacallama. Maxay ku imaanaysaa tacallama? He, soo maaha? Maya, dicfi ma rabo. Ha, ta'da ma rabo. Waxaan rabaa waxaan dicfi ahayn baan rabaa. Akrama oo kale, nafsa shay, akrama afcalay ku timid calaa wasni. Waxaa ka mid ah tadaaraba oo kale. Mathalan tadaaraba muxuu ku imaanayaa? Calaa wasni tafaacala. Ayib, u fiirsa marka, maxaa ziyaado ah? Ta'da ziyaado ah. Ta'dan ziyaadada ahi ma dicfi ba? Dicfi ma xuruuftii fa'da iyo caynta iyo laamkii midna ma aha. Ayib, maxaa kaloo ziyaada ah? Aliftaasaa ziyaada ah, iyadana dicfi ma aha. Haddaynan marka ziyaadadu aysan dicfi ahayn, maa lam yakun dicfane, uktufiya bilafdihi, lafdigiisi ta'dii oo tabtii baad keeni, aliftii oo sideedii baad keeni.
Ziyaadadana waa 10kii.
Ziyaadaduna waa markaas 10kii bay ka imaanaysaa sa'altumuniiha. Laakiin markii ay tahay dicfi, ziyaadadu markay tahay xuruuftoo dhan bay geli. Hadda ta'du waxay ku jirta xuruuftii sa'altumuniiha? Ta nooguma jirto. Marka ayi xaraf ayaa dicfi noqon karo. Markuu dicfi noqdo marka maxaad samaynaysaa? Waxaa u sugnaaday maa lidalika alasli, meesha unbaad shidi isna markaad keenaysa facala, halkaas unbaad shidi, shado gelinaysaa. Intaasuu marka kuu kala sheegaya. Maa lam yakun dicfan, hadduusan ahayn dicfi, bimacnaa xaraf la shiday, dicfigaasoo lixarfin u sugnaaday ama ka yimid xaraf asliyin ee asal ah, oo xuruuftii asalka ahayd shid ka yimid ama tikraar ka yimid hadduusan ahayn, bilafdihi lafdigiisa ayaa uktufiya lagu kaaftoomay, bigayri cadlin diidma la-aan, iyadoo oo aan la diidaynin. Ayib, xarfu ziyaadatin, xaraf ziyaado, ataa waa yimid, mustaxiban xaal uu yahay mid la saaxiibay oo la socda, akhara wax ka badan, min aslayni laba asal, zaa'idun way. Marka xaraf ziyaado oo yimid isagoo la saaxiibay laba asal waxa ka badan, zaa'idun weeye, oo zaa'idkaasoo weliba shabaa soo muuqday oo calaa wartafaca soo koro noqday oo ismuujiyey. Marka halkaasna muxuu tilmaamayaa? Xarafka ziyaadada sida aad ku garan lahayd. Xarafka ziyaadada waxaad ku garanaysaa dhowr shay. Horta inuu ka mid yahay, maxaa la yidhaahdaa, xuruufta sa'altumuniiha waa taqaanaa, waxaa weye xuruuf ziyaada waaye. Waxaa kaloo noqonaya waxyaalaha lagu garto markii aclamo oo kale ay tahay in wasankii saddex xaraf uu ka soo harayo. Saddex xaraf markuu kuu soo haro, xarafkaa kale ziyaadu noqon karaa hadduu ka mid yahay xuruuftii sa'altumuniiha, iska ogow waayo. Waxaa kaloo lagu garan karaa hadhowti tasaariifteeda markii la gedgedinayo ficilkan aclama inuu dhici karo oo hamsada meesha ka bixi karto, calima Bay ku imaan, soo maha? Marka way dhacday, meesha way ka baxday. Waxaa ogaanaysaa inuu awalba zaa'id ahaa oo laga tegi karo, laga guuri karo. Marka taasna beytka wuxuu kugu sheegay, beytka 50aad, sida ziyaadada lagu garanayo inuu yahay ziyaada ataa mustaxiban, yimid isagoo la saaxiibay, bimacnaa la socda, akthara min aslayni, laba xaraf wax ka badan ficil ahi waa inay ziyaadadaas gashaa. Hadday saddex xaraf noqoto oo mid aad la sii harto, ma noqon karto, waa ziyaado ma noqon karto. Ayib, intaa waxaan uga gudubnay ficlu lmasiidi. Marka ficlulmasiidi, ficilka masiidka ahi, qad ataa wuxuu yimid ka aclama, sidii isagoo aclama oo kale ah. Aclama waa afcala. Waa waxaan tilmaamnay masiidku qaacidadiisii. Haddaan soo khulaaseyno, meeqo thulaathiga meequu ku imaanayay?
Saddex.
Saddex buu ku imaanaya. Aan ku horumarna qeybta koowaad, masiid bixarfin meeqo wasanuu lahaa? Saddex wasan. Maxay kala ahaayeen? Afcala. Haye, yaa ku daraya? Afcala, faacala, facala. Saddexdaasuu ahaa. Saddexda marka waa saddexda qiyaasta ah. Shaad fara badan ayuu leeyahay, ilaa maxaa la yidhaahdaa ku dhow noqonayso 18 iyo meelahaas ya.
Sax, 18.
Ayib, qaybta labaad bixarfayni meeqo weeye? Meeqo wasan waa xagga gabdhaha? Haye, shan. Maxay kala yihiin shantaas? Qayb ka mida ka sheega. Infacala. Haye, yaa kale? Iftacala. Aha. Ifcalla, tafaacala. Aha, iyo tafacala. Soo maarat? Intaasna waa awsaantii qiyaasiga ahayd ee masiid bixarfayn. Masiid bihalaathati axruf, haye, yaa inoo bilaabaya? Aha.
Istafcala.
Istafcala.
Ifcawcala.
Ifcawcala. Haye, yaa ku daraya? Istafcala iyo ifcawcala, ifcaala. Aha. Ifcawala, saas wey, ifcawala, iclawada oo kale. Ayib, intaa marka waa masiidkii ahaa masiid athulaathi ee lagu daray hal xaraf ama laba xaraf ama saddex xaraf. Rubaacigii u imow. Rubaacigii saddex wasan bas uu lahaa, soo maha? Isagoo bixarf waaxida maxaa weeye rubaaciga? Rubaaci masiid bixarf waaxid. Tafaclala. Faclaladii hore ee taqaano daxrajo ahayd ta un ku dar. Ayib, kan labaad isagoo laba xaraf lagu daray. Aha. Ifcanlala. Aha. Ifcalalla, laamka dambe oo shidan, soo ma jeedid? Saddexda wasana iyagana rubaaciga wuxuu ka noqonayaa masiid ka noqonaya. Waaba intaasba 15-ka qiyaasiga ah. Waxaan kaloo shaadka ahna uu inoogu dhex keenaya daata, waa inagii dhexda uga jirnay. Ficlulmasiidi qad ataa waa yimid ka aclama, isagoo sida aclamo oo kale, yani afcala ayuu ku imaanaya, wawaala oo kale ayuu ku imaanaya, faacala weeye, wawallaa, wallaa oo kaleu ku imaanaya, waa facala, soo maha? Wastaqaama ayuu ku imaanayaa. Maxay tahay wastaqaama? Istafcala. Ixranjama ayuu ku imaanaya, maxaa weeye? Ifcanlala oo kale weeye. Waxmaara ayuu ku imaanayaa, sida ifcaalla wey wasankeeda. Waxmara ayuu ku imaanayaa oo ah ifcalla ayuu ku imaanaya, laanta shidan tahay. Kadaka waxaa la mid a ictadala ayuu ku imaanaya oo ah iftacala buu ku imaanaya. Wahbayakha, ihbayakha asabiyu muxuu ku imaanaya? Ifcayala. Ifcayala marka waa shaad waay, soo ma jeedid? Waa shaad waay, shaad buu noqonayaa. Marka kuwa qiyaasta inooguma jiro. Ixlawla ayuu ku imaanaya oo ah ifcaw cala. Isbatara ayuu ku imaanaya oo ah ifcallala. Infasala ayuu ku imaanaya oo ah infacala. Tadaxrajat oo ah tafaclala buu ku imaan. Cadyada ayuu ku imaanaya oo facyala ah. Tawaala buu ku imaanaya oo tafaacala ah. Khalbasa buu ku imaanaya oo faclasa ah. Waxbanta'a wasankaa buu ku imaanayaa oo ah ifcan la'a. Ixwansala ayuu ku imaanayaa oo ah ifwancala, waa tii hadaayta ina wareerisa, waa ifwancala ayuu ku imaanayaa. Salqa wuxuu ku imaanaya isagoo ah facla, facla. Sambasa wuxuu ku imaanayaa safcala. Waqalnasat, yani waa qalnasa ee facnala buu ku imaanaya. Wajawrabat oo ah fawcala. Waharwalat facwala. Labada waa laisdaba mariyay, mid waxaa weeye fawcala, midna Facwala. Ayib, wazahzaqad bay ku imaanaysaa oo cafcala ah, cafcala. Wahalqamat bay ku imaanaysaa wasanku hafcala isagoo ah. Warahmasat yani fahcala. Intaasaan marayna, intaas hadaaytii waxoogaa waa soo jejebinay. Marka tarahshaqad baan ka bilaabaynaa durabidma. Tarahshafa, tarahshafa wuu fuuqsaday wa ama biyihii buu nuugay. Markuu qofku meel wax ka cabay oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa tarahshafa. Tarahshafa marka waxaa ziyaado ah laba xarafaa ziyaado ah. Rashafa buu ahaa ficilka, marka maxaa ziyaado ah? Ta'da iyo ha'da. Marka ku dar, marka ta'da iyo ha'da waxa weeye ma aha dicfi, ma aha, sideedaa ku keenaysaa. Marka see noqonaysaa? Rashafa hadduu ahaa tafahcala, saas ah. Maya, ha, tafahcala wa tafahcala buu noqonaya, tafahcala. Ayib, ijfa adda, ruuxii wuxuu ku dhawaaday geeridii wa. Ijfa adda, inuu dhinto ayuu ku dhawaaday, oo qof xanuunsano yani bukaan socdaa oo geeri ku dhawaaday. Wuxuu ku imaanayaa ifcalla, ifcalla ayuu ku imaanayaa. Ifcalla wuxuu ahaa ijfa adda, soo maaha? Ijfa adda, geeridii uu ku dhawaaday, muxuu ku imaanayaa? Ifcalla. Soo ma jeedid? Xuruuftii ziyaadada unbaa sideeda ku keenaysaa oo ah alifta waa zaa'id, aliftu waa zaa'id, maxaa kaloo zaa'id ah? Hamzada waa zaa'id,
تضعيف.
Tadciifka ijfa adda, nacam, halkaa tadciifkaasna waa zaa'id, soo ma jeedid? Marka sidii baad ku keenaysaa. Tadciifku isagu asalkii kelmaduu la socdaa, macnaha meeshii uu ka gaara laamtun baad waxaad ka dhigaysaa mudaacaf ka dhigaysaa. Ayib, ijfa adda waan fahnay. Qatrana, qatrana waxa weeye wuu daamureeyey ama wuu laamiyeeyey. Laamigan dhulka la mariyo ee isfaltiga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa markii meesha la marinayo qatrana. Qatrana nuunta ziyaada, nuunta ayaa ziyaada ah oo xuruuftii sa'altumuuniiha ku jirto. Marka markaan nuunta ku darno muxuu noqonaya? Faclana, sax. Waxa weeye wuxuu ahaa qatrana, wuxuu noqonayaa faclana, faclana, nuuntaasaad ku daraysaa marka oo zaa'ida. Ayib, qatrana. Tarmasat waxa weeye waxaa ziyaado ah ta'da ziyaada ah, ramasa ayuu ahaa. Tarmasa waxaa la yidhahdaa iyadana qofku marka uu dagaalka ka cararo, ramasa min alxarbi, dagaalkii buu ka cararay, qof fuliyoobay oo waxa weeye biiq noqday wey. Marka maxaa la yidhaahdaa? Tarmasa, soo maaha? Tarmasa muxuu noqonaya? Tafcala, facdan baad ku daraysaa. Tarmasa calaa wasni tafcala. Wagalsama, tafcala marka mashaad baa masoo qiyaas shaad wey, soo maaha? Tafaclala ha ku qaldina. Ayib, wagalsama waxaa weeye cunahuu gooyey ama doobaduu gooyey, halkaa cunaha ayuu ku dhuftay weeye galsama. Marka wuxuu ku imaanayaa miimta ziyaada ah, muxuu ku imaanaya marka? Faclama, nacam. Wuxuu ahaa galsama, miimta ziyaada oo sa'altumuniiha ku jirto, marka wuxuu ku imaanayaa faclama, miimta tabteedii baa iyadana ku daraysaa, iyadana waa shaad waaye. Islahama, ninkii wejigiisii baa madoobaaday oo waa doorsoomay, waa islahama. Islahama maxay ku imaanaysaa? Muxuu ku imaanaya islahama? Islahama if lacalla mase calalla? If lacalla, saas miya? Marka waxaa ziyaada ah laamta Laamta iyo hamzada iyo tadciifka ba ziyaada, islahama, iflacalla. Arrinkaa sax miya? Ma naga hubtaan? Ma jeegarayseen? Naga jeegareey. Ayib, kuwa kugu dhuumanaya. Kaltaba iyadana waxay ku imaanaysaa kaltaba factala ayuu ku imaanaya. Nacam, kaltaba, kaltaba factala, factala. Maxaa ziyaadaha marka? Ta'daa ziyaada, ta'dan baa ziyaada ah. Kaltaba factala ayuu ku imaanaya. Ayib, kaltaba waxaa weeye waa mudaahanadii, wa almudaahana. Wadduu law tudhinu fayudhinuun, waa mas'alo khatar ah wey. Mudaahanadu waxaa la yidhahdaa waxoogaha mabaadi'daadii iyo waxyaalahaad aaminsan waxoogaha inaad ka tanaasusho adigoo ku raaligelinaya dadyow kale, adigoo ku raaligelinaya dad kale, inaa waxoogaha maxaa la yidhahdaa sidii muntasaf ariiq aan isugu nimaano dhex bartamaha. Markii Nabi sal slam ay ku yidhaahdeen aan caabudno ilaahagaaga caam, inaguna ilaahayna sanad nala caabud, ti qolo walba waxayd waa saxsan tahay, qolo khaldan ma jirtee. Falsafadaas markii lala soo shirtago waa inaad tidhahdo maya, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Marka mudaahanadu waa midaas tanaasulka mabaadi aad aaminsan tahay inaad ka tanaasusho calaashaan dad kale aad u raaligelinay. Laakiin waxaa ku dhadhow mudaaraadka. Mudaaraadku waa shay sharci ah, bal way fiican tahay. Mudaaraadku waxaa weeye qof dhib badan oo shar badan oo aad ka cabsanayso baa soo galay, markaasaad u istaagtay, oh ahlan wasahlan, soo dhawow, maasha Allah, marxaba waad tiri oo waad fadhiisisay, shaahaad u shubtay oo la qaxwaysay, laakiin calo gudaha waad ka necabtaa ninkaa. Waxba maada cay markuu kaa baxayna waxaa weeye faraha waad ka qaaday oo naceybkiisa gudahana waad qabtaa. Dhaqanka wanaagsan oo qofka aad tusinayso walow aad necbanaanteede, laakiin sida usluubtale aad ula dhaqmayso waxaa leeyahay mudaaraat. Waa tii kusoo aroortay xadiiskii Caaisha radia allahu canha. Nin baa usoo gargaraacay guriga, markaasuu Nabi sal slam markuu maqlay magaciisa ayuu yidhi bi'sa akhul cashiira, isagaa u baas lahaaday ruux qaraabo ah. Markuu soo galay, falamaa dakhala hasha wabasha lahu, waa soo dhaweeyey nabiga, waa isku furfuray oo si fiican buu uga warguray, waa waraystay. Hadhowti markuu baxay bay Caaisha tiri yaa rasuul Allah sal slam, maxaa dhacay ninkani hidaayata bi'sa akhul cashiira waa tiri, markuu yimidna si waxaad u qaabishay kaala arag cala mustawa ah waad u qaabishay, maxaa isbedelay? Wuxuu ku yidhi mata caahidtanii ya Caaisha faaxishan aw mutafaxisha, goormeed hadal xumada igu taqaanay? Yani mahmaa qofka aad xataa u qabto nacayb u qabto diimeed ama nacayb kale xumaatada uu ku jiro iyo usluubkiisa iyo dhaqankiisa xun aad u qabto, kama dhigna in adi dhaqan xun kula dhaqantid. Waxyaalaha waxaa weeye rag iska dhici iyo alla ka cabsi isku meel ma gasho. Waxa weeye waa midda hadda marar badan xaaladaha jiro marka ay rag badan caroodaan oo weliba dhalinyarta kamid ee diinka jecel, muxuu u samaynayaa gaalo badan iyo ummad badan, muxuu ugu xadgudbayaa calaashaan nacayb uu qabo uu ku carabaxaya, markaasuu mara diimeed u gelinaya. War nacaybkan aad qabto akhlaaq xumo inaad la timaado sax kuma aha, inaad dadka dulmiso sax kuma aha. Dhaqanka wanaagsan mar walba xataa maca alkaafir maca almukhaalif waa inuu qofku dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Midaas marka mudaaraat ayaa la yidhahda, waana usluub saxa. Ama mudaahanadu waa mid mamnuuc ah oo waxa weye tanaasul mabaadi aad lahayd inaad ka tanaasusho calashaan iyaga aad raalli gelinayso. Ayib, marka wuxuu ku yimid kaltaba calaa wasni factala ayuu ku imaanaya. Jalmadat waxa weeye waa madaxa oo la xiro weeye, xalqa shacriga weeye. Waxaa ziyaado ah miimta, maxay noqonaysaa marka? Kal maxaa la yidhahdaa? Jalmadat, jalmadat calaa wasni facmalat, facmalaha calaa wasni facmala, miimta ziyaada, almiim zaa'ida calaa wasni facmala ayuu ku imaanaya. Ayib, jalmadat. Wahaakada waxaa la mida ikwa alla, ruuxii waa maxay? Wuu soo gotay oo wuu soo ururay. Ikwa alla waxaa la yidhaahdaa ruux gaaban oo markaa buuxo isagoo dhan wada waxaa weye cayilan. Marka ruuxa marka sifadaas oo kale marka lagu sifeynayo waxaa la yidhahdaa ikwa alla. Isagii oo dhan baa macnaha isla wada eg. Ikwa alla maxay noqonay marka? Maxay noqonay ikwa alla? If Alla calaa wasni ijfa adda iyo ikwa alla waa isku mid soo maaha? Saasa ifca alla, ikwa alla. Marka waxaa ziyaado ah alifta, hamzada iyo tadciifka. War masaxsannahay? If wa calla marka miya? If wa calla maya, if wa
Ikwa alla sama.
Ha.
If wa
If wa alla waa markaas waa hamzo iyo laam waa markaa shidan. Ha, if wa alla waa if wa alla, marka halkaa shida ku jiro if wa alla calaa wasni if wa alla. Ayib, ikwa alla macnaheedu waa fahnay wasankeedu waa wasankii shaadka. Marka muxuu gelayaa? Shaadkee u gelayaa? Ha.
Sacanka loo tegay.
Waxa siyaada uun maxaa leedahay alifka iyo hamsada, wowgu siyaado ma?
Maxaa ziyaada ah?
Alifka iyo maxaa iyo hamsada.
Alifka iyo hamzada ziyaada ah, tadciifna waa ku jira sheekh.
Ha.
Marka tii hora saxa way naga celiyeen. Ifca alla wa ifca al ha ifca alla, taasa ziyaada ah. Qoladii nagu qabsatay waxaa weeye warkoodu sax maaha, soo ma? Ayib, marka ifca alla ayuu noqonayaa. Wuxuu ka mid yahay awsaantii thulathi maziid bihalaatat axruf wixii ka shaadoobayay ayuu noqonayaa ikwa alla. Thuma dlamasa, yani habeenkiiba madoobaaday. Id lamasa muxuu ku imaanayaa? Calaa wasni maada? Id lamasa if cammala waay, if cammala soo maha? Muxuu ahaa markii hore? Wuxuu ahaa id lamasa, id lamasa calaa wasni if cammala. Waxaa ziyaada alifta, aha, miimka.
بس ميم مشدد بين العين واللام.
Ha, iyo tadciifka miimka la saaraya soo maha? Labadaasa marka ziyaada ah. Ayib, waclawada id lamasa habeenkii waa madoobaada weeye. Waclawada, waclawata, iclawata waa leedafuulka fardaha oo aan bahalkii lagu koreeyey iyo aan lagu fulin koorihiise. Qofku maxaa la yidhahdaa? Si caadi ah isagoo u fuula ayaa waxaa la yidhahdaa iclawata. Iclawata waxay ku jirtay awsaantii qiyaasta masashaadka, qiyaastay ku jirtay oo ah muxuu ku imaanayay? Ifcawala soo maha? Ifcawala ayuu ku imaanayaa. Muxuuna qiyaas u yahay? Wasan ku gelayay?
أول waxa weeye مزيد بالثلاث أحرف.
Maziid ثلاثة أحرف.
ثلاثة أحرف. افعول سو سداسي ما
يا بثلاث أحرف مية حي سدح الأحرف.
سداسي. سداسي ما سو سداسي ما
يا هذيك اللي كرا حي سدح.
همزة.
Waa hamsada iyo wowga.
واو شدن.
Iyo shadada.
شدة شدة.
Tadciifa wowga shidan.
Wowga marka laba wey miya?
Labo dhigma.
Laba u dhigmaa iyo Iyo hamzada xabada.
Iyo hamsada.
Marka waa maziid thulathi بثلاثة أحرف. طيب، iclawata icsawjaja waxa weeye ratigii ayaa orday, degdegay. Cayilna way noqotaa macnaha, ratigii baa cayilay ama wuu degdegay, labadaba way noqonaysaa. Icsawjaja, icsawjaja.
ثوججة إف عوللة.
Ha, ifcawlala waa icsawjaja, icsawjaja waa ifcawlala. Ha, ifcawlala meeqa ziyaada ah?
Aw calama.
صدح.
Maxaa ziyaada ah?
زيادة همزة الوصل.
Hamzada waa ziyaado. Waxaa kaloo ziyaado ah?
واو.
Wowda waa ziyaado.
Iyo hal laam.
Labada laam midkoodna waa ziyaado. Ha, ifcawlala.
Caw cala maxaynu ahayn?
Ya.
Caw cala maxaynu ahayn?
Saddex waa taas.
Maxaad ka tegaysaa markaa?
Ma way tahay lixday keenaysaa, laakiinse wasnigaas maxayna ugu imaanayna ifcawcala.
Icthawjaja kan aad sheegaysa maxay wasankaa sheegaysa sheeg? Muxuu yahay wasanka aad sheegtay?
Aw cala.
Aw cala wey.
Awcala.
Ifcaw cala, caynkaa laba jeer soo celisay, soo ma? Wasanka haddaad sheegaysa caynkaa laba jeer soo celisay.
Sax.
Halkan marka xaraf mukarar asli ma ku jiro?
Bas.
Marka hadda laba cayn, marka waa inuu caynka maxaa la jiray laba xaraf oo isku mid ah yahay.
Ha.
Okay.
Asalka kelmadda waxay ahayd cathaja bay ku imaanaysaa, waa cathaja miya?
Aw cala.
Maya sheekh, waxaa weeye labadaani jiim ma aha, maxaa la yidhaahdaa? Cathaja, cathaja. Labadan sheekh, labadan jiim waxaa weeye mid baa wuxuu yahay, midna waa masiid, midna waa asal wa. Marka qaacidadii maxaa rabta in lagu keeno labada cayn in la soo celceliyo? Caynta xaggee noo ah catha. Marka cayn soo laabanaysa ma jirto, cayn soo laabanaysa ma jirto. Markaasaan soo celcelina haddii ay cayntu ta'du hadday laba jeer soo laaban lahayd, markaasaan soo celin lahayd. Laakiin hadda waa markii xarafkii uu dhammaaday laamta gadaale waay. Laamta gadaale hadda soo laabatayna waa masiid badi, waa masiid oo ma aha asal, ma aha jiimka labada jiim.
Asalka la soo celin jiray.
Asalka la soo celcelin jira, haa. Cataja waa masiid waay. Hadduu masiid yahay qaacidadiisi maxay ahayd? Hadduu masiid noqdo qaacidadiisi maxay tahay? In xarafka sidiisa ziyaadada ah lagu keeno. Waa xarafkee? Hadduu sa'altumuniiha uu ka mid yahay, soo maaha? Sa'altumuniiha miyuu ka mid yahay marka hadda?
Caynta.
Cayntan midkan laamtan dambe kuma jira, soo maaha? Maxaa marka lagu sameynaya? Isagoo lafdigiisaa soo celinaya, soo maaha?
Laamkaa soo celinaya.
Laamkaa la soo celinaya, ha. Ifcaw lala.
Dee laamku sa'altumuni uu ku jiray.
Ma kan kale
Laamka laba waay, midaa wuxuu yahay masiid, midna waa ziyaado waay, lianna cathaja ayaan ku tilmaamnay inuu yahay cathaja. Marka cathaja hadduu yahay waxaa weeye jiim kalaan ku darnay oo ziyaado ah, saasuu macnaha uu noqonaya. Ayib, uma iclankasa, iclankasa bimacnaa taala shacruhu, tintiisi ayaa dheeraatay, tintii ayaa dheeraatay. Iclankasa muxuu ku imaanayaa?
Ifcanlasa.
Ifcanlasa, iclankasa, iclankasa muxuu noqonayaa? Ifcan lasa. Maxaa ziyaada marka?
Nuunta siinta.
Nuunta waa ziyaado, alifta horta waa ziyaado.
Sax. Nuuntan ziyaado waay.
Nuuntuna waa ziyaado.
Siinkan ziyaado.
Siinkuna waa ziyaado.
Wasaaltumuniha.
Ha, saddexda waa sa'altumuniha weye. Marka waxaa soo haray fa iyo cayn iyo laam baa kuu soo haro ah xuruuftii asalka ahayd. Marka ifcan lasa. Ayib, baytara, baytara waxaa weeye waa daweynta xoolaha waaye. Daweynta xoolaha ayaa baytara la yidhaahdaa, uu daweeyey. Maxay ku imaanaysaa? Ya-da unbaa marka ziyaadaha. Maxaan leenahay? Faycala, baytara, faycala. Sambala waa sabuul bixintii, wuxuu ku imaanayaa nuuntaa kuu ziyaada iyadana wax xarf ziyaada nuuntaa ka muuqato, fan cala buu noqonayaa. Wadmuman, wadmumanna waxaad ku dartaa, waad ku dartaa tasalqaa ku dar, masiid bixarfayn way, soo maha? Tasalqa, tasalqa marka muxuu noqonayaa?
La.
Tafacla buu noqonayaa. Ta'da iyo alifta dambe ayaa ziyaado noqonayso, tasalqa, tafacla. Ayib, zamlaqa, tasalqa waa iska qadaad isku tuuritaanka waay, marka qofku uu si jeega jeega uu u seexdo.
Zamlaqa waxaa weeye waa biyo daadinta, waxaa weye neefka iyo markuu biyo daadiyo intuusan gaarin hawshiisa qabsanin. Zamlaqa waxay ku imaanaysaa mid baa ziyaado ah, za Miimkaa ziyaado ah, fam cala buu noqonayaa.
Miimka ziyaada.
Zalaqa buu ahaa, miimtaa ziyaado ah, fam cala ayuu noqonayaa. Tamaskana wuu ismaskiiniyey oo ruuxii dhulku isdhigay oo maskiin buu iska dhigay. Ta'da iyo maxaa ziyaado ah? Miimtaa ziyaado ah. Tamafcala way markaa, tamafcala mac tawalla lala qabo, tawallaa maceeda, bimacnaa waxaa ka mid ah awsaanta masiidka tawallaa baa ka mid ah buu ka wadaa inuu yidhaahdo waa tafacala. Wasan qiyaasa miya mase wasan shaada? Waa qiyaas waay. Muxuu qiyaas u yahay? Masiid kee wey ya tafacala muxuu qiyaas u yahay? Masiid thulathi bixarfayn. Ayib, islanqa iyadana ayaa ka mid ah. Islanqa waxay la mid tahay tii tasalqa oo kale ku macno dhowdahay, waa nuunta iyo alifta hore iyo alifta dambaa ziyaada ah, ifcan laa bay noqonaya, ifcan laa. Ayib, tajalbabat way jalbaabatay haweentii. Tajalbabat waxaa ziyaada ah ta'da, soo maha? Ha, tee macnaheed islanqa tasalqa bay la mid tahay. Waa qadaad qadaad isku tuurid, qofku markuu jeego jeego iyo calagadi u seexdoo kale ayaa waa maxay tasalqa iyo islanqa. Ayib, tajalbabat way jalbaabatay, waxaa weye tafaclala bay noqonaysaa. Ma wasan qiyaasa mase waa wasan shaada?
قياس.
Ya.
قياس.
شاذ.
قياس.
تجلب شاذ.
Tafaclala ba.
تفاعلل.
Tadaxraja oo kale maaha?
ورباعي مزيد بحرف.
Soo maha? Saas wey ya mulxaqa ah.
شاذ.
Tajalbaba maxaa shaad ka dhigay?
Taada laga saarana.
Ya.
Taada ma dumarnimo.
Jalbaba calaa wasni daxraja, soo maaha? Marka haddii ta lagu daro muxuu noqonayaa?
تفاعل.
Tafaclala. Tafaclala wasan qiyaasi wa wasaanta qiyaasta way, ha, wasan qiyaasi way. Ayib, tashaytanat way shaydaanowday, shaydaan ba iska dhigtay wey. Shaydaan ma loo ekaan karaa? Waa imtixaan wey. Shaydaanku dadku waa ku guuraya, soo maha? Bal Ilaahay qadartii shaydaanka cadowga naloo kaga dhigay, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan la yidhi, haddana iskama ilaalinayno intaasi. Ya waa shaad hadduu maadaama shaydaan uu yahay, waa sax wey. Shaydaanku weligiisba shaad buu ahaa, ma garat? Ya wadada saxda iyo wadada islaamka lagu yaqaano weligii kuma tirsana, ciddii raacdana kuma tirsana wey, waa dad shaada wey. Marka tashaytana waa tafaycala, maxaa ziyaada? Meeqa xaraf? Laba xarafa ziyaada ah, waa ta'da iyo ya-da, tafaycala. Tajawrabat iskaalshihii bay xiratay, waa tafawcala, ta'da iyo wowga ziyaada ah, ta'da iyo wowga ayaa ziyaada, tafawcala. Marka iyadana waa shaad wey. Tarahwakat fi lmashyi, socodkiibay waa maxay? Istuxumbirin baa la yidhahdaa qofku markuu isqaadqaado, isjejebiyo weye. Ay tabakhtarat, socodkiiba waa maxay? Ku xaragootay. Qofku markuu isqaadqaadayo kibir iyo santaag uu ku jiro oo ya hadda waddamadan maxaan ugu nimid dad badan oo socodkii uu ka lumay, soo maaha? Ya sidii laisugu ekaysiinayay dadka dhulalkan degan ee u nimid. Ya qofku waxaad arkaysaa isagoo dhan tawaasunkii oo dhan oo ka tegay oo ya mar ama faraha horaa ku socdo, mar ama cirbaha ka socdo, ya marba action horle baad arkaysaa, waa imtixaanaadka ka mid tahay. Ayib, tarahwakat fi lmashi ay tabakhtarat, way isjejebisay oo isqaadqaad socod ku jiro. Wa tafacala, ta'da iyo ha'da ayaa ziyaada ah. Qaacide caama marka haddayna siiyey, waxaa laga soo hadlayo o dhan shaadkaa faraha badani inuu yahay masiid thulaathiga ah, masiid rubaaciga inuusan ka imaanin. Qaacidadaasuu rabaa inuu meesha ku dhiibo, uu leeyahay wamaa siwaa, wixii kasoo haray ixranjama, ixranjama wixii kasoo haray waa ifcan lale e tadaxraja, tadaxraja wixii kasoo haray tafaclala ah, isbatara ifcalala ah. Masiidu dii halaathatin waa masiid loo nisbeeyey kii saddexda u saaxiibka ahaa. Kadaa sidaa ayuu istaqara ku sugnaaday Oo caan uu ku yahay. Marka masiidku rubaacigu waa qiyaasi, bimacnaa thulaathiguna waa shaad. Maxaa noo haray, sheekh? 5 daqiiqo. Ayib, shantaa daqiiqo ay fadlan. Ha, tarahwakat waxaa weeye tafaxcala waay, tafaxcalat, ha baa ku jirto, tarah, hadaasa ziyaada, ta'da hada ziyaada, tarahwakat, tarahwakat.
هذا زيادة مئة.
Hada waa ziyaado, tarahwakat, tafaxcalat, tafah.
Waxaa qoran meeshan tafac wala qoran.
Ya.
Tafac wala qoraya بزيادة التاء في أوله والواو بين العين واللام. ترح وكسمة.
Ha.
الرجل في مشيته.
تهك تهك.
Tarahwaka, rahaka waay marka ficilka ya. Ayib, rahaka hadday tahay marka waxaa waye tafacwala waay markaas.
تفعول.
Tafacwala waay markaas, tafacwala waxaa ziyaada ta'da iyo wowga. Tafacwala sax way, jazaak Allah khayr, adna baraarujisay.
Arrinteed ikwa alla ani waxaa ii qoran ikwa alla inay tahay wasankeeda.
Ikwa alla sooma hadaayta iyada laftirkeeda waa isku yara khilaafnay. Ikwa alla waxay ku jirtay Ya, ma ikwa alla laftirkeeda inaan waxaan u malaynayaa aan wax ka sheegnay soo ma ahayn ikwa alla.
Isla hama هي khilaafnay. Isla hama.
Ikwa alla waxaan ku tilmaamnay ifwacalla inay tahay, saasuu inoo qorayaa ifwacalla. Hadaayta ikwa alla markaan tilmaamaynay cif hadaayta halkaana waa khalad, soo ma jeedaan? Ikwa alla wuxuu tilmaamayaa shaarixa, wuxuu tilmaamayaa in ay ziyaadadu tahay ikwa alla marka la joogo بزيادة همزة الوصل في أوله وبزيادة الواو بين الفاء والعين. Marka alifta iyo waxaa ziyaado ah iyo wowda ziyaada, marka if wacalla waa marka if wacalla, macnaha wowda iyo waxaa ziyaado ah alifta, if wacalla. Marka aliftan ziyaado ma aha waay.
Iyo tadciifkana saddex ma ka dhigin?
Maya, ومع تضعيف اللام صح، تضعيف كان زيادة شيخ.
Calala marka mulxaq laga dhigo.
تضعيف كان زيادة if وعل markaas تضعيف كان زيادة. Hadayta waxaan ka dhigaynay in ay aliftani aysan ziyaado ahayn. Hadayta maxaan ka dhignay ifcala.
Alifka iyo
Alif ziyaada ka dhignaa.
Inay hamsada ziyaado tahay.
Ha, hamzada inay ziyaado tahan ka dhignay. Hamzaduse waa asal, hamzadu waa asal. Marka if wacalla buu noqonaya, waxaa ziyaada alifta, wowga iyo laamka, intaasaa ziyaada.
Midii kale, midii isla hama.
Ah.
Idan if calalla.
Isla hama maxaan nidhi?
Hadday meesha ku qortay.
Ha.
If lacalla ay qoreen. If lacalla way.
Ijfa adda ma iska dhow yihiin.
32aad, midda 32aad.
Midda 30aad miya?
32.
52 ii qoraya.
Maya, Beydka maaha ee ku sheegeen lambarada maarata.
Isla hama soo maaha? Nambarada meeqa waay?
32.
32. Okay, isla hama.
Lacala.
Wuxuu leeyahay hamzat wasl fi awalihi wallaami bayna alfaa'i waalcayn, hamze iyo laam maca tadciif illaam. Marka isla hama
Sahima.
Maxay noqonaya marka?
If lacalla.
If la Calla, if lacalla, maxaa ziyaada marka?
Calla. Shadka.
Alifta waa ziyaado, shidkana waa ziyaado, waxaa kaloo ziyaado ah laamtana waa ziyaado. Isla hama.
Waxa ma saaran markaas.
Ya.
Faa cag ma saare iyo laamka mid ka mid ah miya?
Ha, laamta mid ka mid ah. Tadciifku waa laba wey. Hadii kale maba noqon karaa. Markaas waxaa weeye inaan kuwa mid reebana waay, saddex ka yar ma soo hari karo asiga qaacidada ina siiyey. Dhibka wuxuu ka imaanayaa waxaan shaadka ahi soo saaritaankooda wuu dhib badan yahay. Marka koowaad horta waa inaad sidooda ku xifdisaa. Marka labaadna kelmadda asalkeedii waa inaa ogaataa maadiga.
Walidaalika marka dhaqso lama soo saari karo, wax la isticmaala ma aha. Marka waa inaad raadisaa asalkeedii thulaathiga. Markaad heshid, markaasa waxaad ogaanaysaa inteeba ziyaada kuwa, markaasaad ku daraysaa xuruuftii ziyaadada ah, wasanka ku keenaysaa. Marka labadaas arrimood ay u baahan tahay xifdin, iyagoo la xifdiyo iyo iyaga oo asalkoodii hore la rabo in loo celiyo, la ogaado. Ha. Maya, waa kan bes ah, islahamo unbaad qabsan bes, wax kale ma jirto. Yuxfad walaa yuqaas, kelmad kale ma arkaysid, awsaantan kulligood waa shaad. Ha, marka wax laisku dhibo ma intaan baad xifdin, inta baad iska ogaan, meel baad isaga oodi albaabka. Marka waxa quful weyn oo zero zero ku xir, marka waa shaad ku tilmaam.
Lama isticmaalo.
Looma galo, lamana isticmaalo.
Haddaan iska dhaafo garan.
Yah, haddaad iska dhaafto waa yeeli kartaa, laakiin haddii meelaha kugu soo marto oo mid rabo inuu ku harowsado, ficilkaas ma jiro. Markuu waa qiyaas, qiyaas maahe, waa shaad. Intaas un weeye waxa ay faa'iidada ay leedahay, inay qiyaasi tahay, inay shaad tahay, inaad kala ogaatid. Laakiin kuwa asalka, kuwa qiyaasta muhiima in la fahmo, leanna iyadaad ku dabaqaysa afcaasha kale o dhan iyo carabiyadoo dhan. Ficil kastaad gelin kartaa, ad ka samayn kartaa ood rabto inaad ka ziyaadiso hal xaraf, laba xaraf, saddex xaraf. Su-aal maa jirtay halkan? Jayid. Waxaan u malaynaya waqtigan iyo gabagabo, insha Allahu tacaala. Waxaan islaa maanta waad ku dari doontaa kan kale, laakiin berri insha Allahu tacala hadduu Rabbi idmo waan haysanaa waqti weli iyo muraajaca fiican insha Allahu tacaala. Waxaa weeye deg dega igu jiro, waxaan sameynaynaa hadduu Rabbi idmo inaan soo muraajicin doono meelaha aad adagoo dhan waa isdul taagaynaa. Marka lan turaacu ili argagixin maayo insha Allahu tacaala.